Waan qaadnay, governorga waa qaadnay. Gabdhaha waxaan ka rabnaa, horta raggu waa muluq muluq badan yahay, gabdhaha waxaan ka rabnaa gabar walba inay laba gabdhood keento, gabar walba laba gabdhood inay keento, saddex hadday heli karto, shan hadday heli karto. Waxaan rabnaa reer Wajeer dhulkan wax badanaan deganay. Waxaan rabnaa dhulkan waad aragteen jaafoga, qashinka, wax isdhex yaal, waxaas inay baxaanaan rabnaa. Ma rabno dhibkii hadda aan ku jirnay inaan kusii jirno. Waxaan rabnaa ninkaas odagaa Ilaahay inuu nala qaado saan u qaadnay, inaan Ilaahay ka barino.
Magaalada hagaajiya Axmed Cabdullaahi Soomaaliyan ya hadda Axmed Cabdullaahi waa kan maanta gurigu joogaa. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweeyo isaga senator iyo deputy governorha Cabdullaahi Axmed Caato waa kan. Waxaan rabnaa sidii 2013 uu magaalada u hagaajiyey, annagana sidoo kale inuu magaalada u hagaajiyo oo sidii si ka fiican magaalada wax u qabtaan doonaynaa. 2017 waa aragteen iyo hadda wax dhibkana haysta waa arkaysaan. Magaalada say noqotay waa aragteen, soo maahan? Way dhimatay, soo maahan? Magaalo in la nooleyso lama rabo. Dadkii nooleyla waa kuwan, waa yimaadeen. Raggii awal nooley haddana nooleyn, insha Allah waa kuwaan. Inaan waa qaadeen, soo maha Cabdullaahi? Ma qaadeen?
Aada u mahadsantihiin. Magaalana waxay ku dhisan tahay, waxay ku dhismi kartaa in dad badan oo kala duwan inay degan yihiin, saan baa lagu dhismi karaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay reer Wajeer in Soomaali oo dhanba ay ka kooban yihiin. Dadkan haddii waa un Soomaali, waa un isku dhex jiraane. Haddii nin walba meeshuu ku jira laga soo saaro tiradiinna, waxaa laga yaabaa inaa mataqana idinkaba aad nagu cariirisaan jagooyinka hadda u tartamayn. Marka laakiin waqtigeeda ay leedahay, insha Allah way gaari doontaa. Axmed Maxamed baa la yidhahdaa, Caato waan ku magac dheerahay. Marka Soomaalida saas isugu dhex jiraan meel la joogaba. Reer Wajeer in la yahay oo Soomaali o dhan ay wada degan tahayna aad bay run ahaantii noo qancinaysaa. Tiradan iyo tiro ka badanna waa laidinku sheegayay. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya idinkana in laidinka tiro badan yahay iska dhigana. Soomaalida ma kala tiro badna, la ogaaye, la ogaa 30-ka sano lasoo dhaafay yaa la ogaada Soomaali inaysan kala tiro badnayn. Marka waxba ha isgaabinina, laandheero bannaan degay baa tihiin, calankiina ha idiin babada. Aad baa idin soo dhaweynaya insha
Kaan nin dhaa ma leh. Anigana dowladdaasaan ku jiraa, waana senator. Senator waxaa waaye waa ninkii dhaqaalka county haddaa meel la qaasi, ninkii dheha waay soo qabta, ninkii dheha meesh maxaad u addiseen. Anigana military haddaan ahay, dowladda Kenya meeshii wax ka laaban kulli military aa shaqa la siiyaa Nairobi. Marka waxaan idinka codsanaa inaad ii dooratiin. Magac haddaas idin dhibo, Cabdiraxmaan badanaa iska jira. Magac haddaas idin dhibo, xisbiga waa ODM, waa ODM.
Doorashada aad samayso, go'aanka aad qaadato, wuxuu saameyn ku lahaanaa noloshaada 5 sane. 5 sane ayuu saameyn ku lahaan. Saaki waxaan la kulmay macallimiintii, kooxdii magacood, madaxdii ECD teachers, macallimiintii nurseryga. Nurseryga raashiin baan ugada jirnay anaga. Qalinka iyo buugta ay isticmaalaan waan iibin jirnay. Toyska, waxyaabaha ay ku ciyaaraan waan hataa dhoobada ayna dhoobaan oo geel sameeye, ari sameeye markii la dhaha ayna dhoobaan waan iibin jirnay. Haddana macallimiinta chalk ay jeebkooda ka gadanayan, chalkii maaragtay wax lagu qoray, blackboard chalk lagu qoray jeebkooda ka gadanaya. Makoroor waxaan ka sameynay waagii baqaar oo lagu kaydiyo daawooyinka waddanka looga baahan yahay 6 bilood iyo tallaal. Maantana kibilaa ugu dhashay, kibilaaya habaas weynaadhowta. Markaan tagay oon koox la kulmaya, cid ahayd moogiye, gurgura waan la kulmaya. Nin istaalka waardiika ayuu yidhi, "Xalay aniga waa xanuunsaday, istaalkiin waardiika ahayna Panadol aan ka waay." Wax jir waay. Waxaan aniga iska qafan ku adeecayna ma laho. In haddina shan kale oo shallaytee aan ku jirno waa laga fiican yahay. Waxaan aaminsanahay bulshada Wajeer maanta in ay fahmeen isku xirnaashada isku xiran tahay noloshooda iyo maamulka meesha ka jiro. Maamulka maaha xafiiskaas gabanaanimada maaha, waa shaksiga aad gabana ka dhigato. Waddankan idos Moi 24 sano haaya ayaa markaad ka baxay aad soo galin la yihahda Kibaki. Moi dowladdiisa waxaa lagu aqaanay Harambee.
Dadka ceelasha u fadhiisato, xoolaha ka qabsato, ninkii diidina la qaraaca, la dilo, wax walba lagu sameey. Ma tahay misma? Kibakin waxaas dadka baray dhaqaalo dowladeed oo dhulka soo gaara. CDF yaa bilaabay? Waxaa bilaabay Kibaki. Maamulkiisu waxaas hayna ogsoonne. Marka maamulka waxaa dila amase dhisa qofka ugu sarreeyo. Inta aad dooranaysaan waxa ugu muhiimsan qofka aad governor ka dhiganaysaan, sababtoo adeega ugu muhiimsan ilmaha in la tallaalayo, inay tallaal weynayaan, maamulka wuxuu ku xiran yahay qofka aad governor ka dhigataan iyo deputygiisu oo soto dowlad dhiso. Ee walaalayaalow, waan ku dheeraade. Wax nala qabta, dad naga jeeb weyn baa imaan doona. Safartan waxaan rabaa in wax qabasho aad igu soo dhistaan, insha Allahu tacaala. Soo saas ma? Si anigana aan u noqonin berritu sida qaarkood ay rabaan, nin beec mustur u socdoo ka beec musturaya lacagtii ku imaaday magaca bulshadan. Soo saas ma? Oo governorga aad noqdo nin shaqaalahoo bulshadii u shaqaynayo. Soo saas lagama rabo. Marka walaalayaal, waa ku dheeraaday. Khayr laan sii tol jira. Waad mahadsantihiin. Ballan ayaan in qaadnay inaan cadaalad in samaynayno, in haddii dowlad aan dhisno, waana ka rajo qabnaay aad ximintiina ka helaysaan, in adeega bulshada kii ugu muhiimsana. Waan ogsoonnahay waddankan dad maata ayaa ku nool, abaaraa dhacayso, maama godoma eri ku raacdaynayso oon booyid inay kiraysata aan awoodin ayaad governor wey ma tahay mismaa? Shantii sano wixii la soo marin waad ogsoontihiin. Abaaraha waxay u bateen, waxaan ku dhahaa Soomaalida waxaa weeyaan in ayaga ay isu naxariisanaynin, waddankana ay u naxariisanaynin. Marka walaalayaalow, annaga dulmi uma soconno, in aan adeegnan u soconnaa. Nala fahma, na soo doorta, aan in adeegna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.
Gooni Allah naga qabto. Horta Ilaahay maalinuu furaha kaa dhumiyaa, Ilaahayna waa kugu soo celiyaa. Furaha mar buu naga dhumay, mardamaa nagama dhumaayo. Intaan dhib ama aan dhereg soo marna waa ognahay, waxaan dhib soo marnayna hadda maanta waa ognahay. Magaalada Wajeer wixii ka taaganna waa ujeediin. Annagii habrihii iskaba dhaafay, ilmahaynaa baabi'ihaya. Maalintuu Axmed Jiir keetu ku jire, aniga Xalime ma aan dooran Axmed. Haddana maanta waa ka shallaynahayaa. Shallayda waa shay xaaraan ah. Axmed Jiir mid lagu ammaanayo horta oo lagu caynaynin oo laguna xamanayn waa middo. Hebel waa ku ridina ma yaqaano, waa ku doortayna ma yaqaano. Meeshaad ugu tagtid ba labada gacmood kugu soo dhaweynayo. Haddana Ilaahay miduu soo maray waa ogtihiin. Maxaa soo haray? Ninka Caato la dhaho, ninkaan weliga hilmaamayna waa Caato. Haddaan dhinto, haddaan habeenka xudda waa ku riyoodaa. Wuu istaagay, waa dhacay. Nin baa gaari u waday. Markuu dhacay, ninkii buu furaha sii u dhaho, gaarigii qaado. Gaarigii iyo furihii isku siiyey. Uu dhahay, ani ma dhacay? Haa, haa, adna furihii iyo gaarigii, gaariga qaaduu dhahay. Waa i dhistay amarka Ilaahan ku dhacay buu dhahay. Labadii nimaanta waa isgarab fadhiyaan. Wajeer ninkii nabad rabow iyo ninkii raaxo rabow iyo ninkii owlaadda in wax noo qoro rabow, Caato iyo Axmed ha noola soo doorto. Iyo sanataha Nairobi nooga soo shaqaysa, adoomaha nooga soo qaraac, lacagta nooga soo qaraac. Marka Ilaahay maxaan ka baryaynaa? Rasuulka hadal badan faa'iido malaha. Hadalka haddii lasii wado, lasii wado, meelaha qaaran ka hadlaa dhiiggeyga si kale noqonaa. Waxa aan soo mariyo, waxaan maanta fadhiyaan si aan ahaan ogahay, maanta ma hadlaayo. Laakiin Ilaahay maxaan ka barya in Axmed iyo Caato iyo sanadkiisa oo is wato in.